Waxyaabaha ugu badan oo ka hadlo waxaa kamid ah qabyaaladda. Marka qabyaaladana waa wax saaid u xun oo dadka bini-aadanka ah loo baahan yahay inay ka horumaraan. Haddii aan qaab cilmiyeysan u sharaxno waxay tahay qabyaaladda, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego qabiilka horta asal ahaan meeshuu kasoo jeeday iyo waxa uu yahayba. Qabiil waa qab iyo iil. Qab waa isla weyni, iilkana waa qabri qofka marka uu dhinto. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata asalkeeda wuxuu kasoo jeedaa qabiil. Qabiilka markaan micnihiisa furfurno, waxaan u kala qaadaynaa labada eray oo kala ah qab iyo iil. Qabku waa kibir, iilkuna waa qabri. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nimaan kibir jabin maroodima jabiyo. Waa run, kibirkii baan ku burburnay. Mar kale haddaan qabiilka micnayno, wuxuu noqonayaa mishin xiran, furihiisuna wuxuu noqonayaa jabhad. Jabhaday maxaa tahay? Waa jab iyo hed. Jab waa qof jabay, hedna waa dhimasho. Qabiilka iyo furihiisa waxay ka koobmaan 12-ka xaraf oo marka laisku hoos qoro u qormaya sidan: qab, hed, jab iyo iil. Halkaa waxaa kasoo baxaya micne aan garan karno oo ah kibir baa jabiyey, heddiisii baa gashay, uuna dhintay. Micno kale oo ay heesta inoo sheegayso ayaa ah in qabiilka magaciisu asal ahaan kasoo jeedo magacii Qaabiil. Taana Qaabiil de waa qofkii ugu horreeya wax dila. Magacii Qaabiil taana waxaan kaga bogan doonaa heystan aan halka beed kasoo qaadanay. Qabiilka waxaan uga bixi karnaa inaan dareenkeena ku wacyigelino dhibaatada uu dalkeena iyo dadkeenaba u geystay iyo sida aan maanta xaalufka uga nahay qarinimadeennii hodanka ahayd. Intaa markaan garanno iskuna wargelino, waxaa laga yaabaa inaan dad noqono oon ka biskoodno cudurrada inkaarta qaba ee na dilooday. Si kastaba ha ahaatee, bal aan wada dhagaysano maasadan baraarujinta iyo wacyigelinta isugu jirta ee aan doorbiday inay qoraalada wacyigelinta baalasha hore ka gasho. Wax dhan bay ku qariyeen, wax dhan bay ku qariyeen qorayaasha dunidii, qabiilow maxaa tahay? Su-aal qaaliyaa timid, jawaab qiimaheeda leh, qaadaadhigeedaad garashoy ku qoran tahay. Qodob waliba xeer iyo halahaada raadqaad, afka qaniga gaaraa markuu ereyga kala qalo, xaraf waliba qaato oo cilmi lagu qotomiye. Markaan qalinka haabtee qa, a iyo ba meel dhigay, e iyo la-ana aan qoray, isku qabashadooda iyo qabiil baa kasoo baxay. Qabiil waa qab iyo iil, waana magacii Qaabiil. Qof qof dila adduunyada koo weeye Qaabiil. Qabriga iyo xabaashiiyo sida iilka loo qodo quraab iyo tukaa bare. Qaabiil markuu baxay kama tegin wax qaali ah, dembi iyo qurgooyiyo iil iyo qab mooye. Qaantii uu galay iyo dembigiisa oo qura dhulkuu qaadi waayaa naadshay dhaxalkii Qaabiil. Qori tuurad baa dhacay, tartankii qaraaraa qabiil baa kusoo baxay. Qolo waliba qaybtay heshay farax ku qaateen. Dhiilada qaraar iyo markay quran wadaageen, falkii ay qabteen baa qori iyo rasaas dhalay. Qofka waxyihiisana hadda gacanta qaadaa bandhig qaawan furato, isqalloocinteedaa quursada xubnaha kale. Geedkii aadan qoonsaday mid kasii qaraar iyo qaad baa haddana baxay. Qab iil qori sitaa cunay, dareenkaa qabsaday meel, maskaxdaa ka qabatiri iyana qalabka keedkaa dab intuu qabsaday gubay. Waxaa xigay qabruu galay ama dhowr qof buu dilay, biritoo khamiisana toogashuu ku qoran yahay. Haan yahay qabay qoor yar, adoo qaran laguu dhaansho, haddii aad qabiil mudatay, geeljira ku qooraansay, qooraha ku saarsaariyey, laba qaalin kula buubtay, laba qaar u soo kala baxay. Qabiil waa qab iyo iil, waana magacii Qaabiil. Haddii uu qaraabiyo is aqoonsi dhaafana, waa qoryaha cadaabta iyo naarta qiiqda lagu shido. Qaldaama qaldamiinada quburada markay tiri way qarinayeenoo ujeedada qabiilka ayna taala qiimo ah. Bal qiimee wuxuu yahay marka moodku qaabilo sakaraadka oo qura tolkaa kaama qaban karo. Qabriga iyo su-aashana qaniga iyo faqiirkaba qayd yar baa la raacshaa. Qaab la isku daafaco qur-aanku aad baratiyo qoomamada dunuubto rabbi loo qashuucaa qiyaamaha ku furan kara. Quruumaha adduunyadu mar horey qab iyo iil midba meel ku qariyeen, waxaana qaali laga dhigay qofka garashadiisiiyo qalinkiiyo aqoontee. Qaaradaanu joogniyo Soomaalida ayuu qoray inay cudurkan quutaan, quluubtooda goormay biseel qaadan doontaan. Qabiil waa qab iyo iil, waana magacii Qaabiil. Waa qoomamiyo halis, qanje iyo kud lagu daray, kansar weeye laga qalo qanjirka iyo halbowlaha, qabsinada iyo beerkiyo sambabada qudhooduu qurmiyaa ku faafaa. Wadnaha dhiigga qaybshana haddaan goordho laga qaban khatar buu ku sugan yahay. Haddii qoys walbaa dhaqo qubo jeermiskiisana, Nabad iyo qabow iyo iimaan iyo qaniimaa bulshadoona qoyn leyd, qalbiyada nacaybka iyo isu qabo colaada, jaceyl qaybsan lahayo beeraa la qodan lahaa, xoogga naga khasaaraa. Igaraal noqda dhegeystayaal. Xoogga naga khasaaraa, khayraadka keydka ah qunyar lagula bixilaa, hay-adana qudshiyo waan ka maarmi lahayn qolo qaarad kale ka timadoo kiish yar oo qadaasida. Qaran baanu noqon lahayn ka qaangaara tugsiga. Hebel buu qafaashiyo isbaaruu ku helay qori, beelo sii qaxayay sahayda iyo quudkiyo gaadiidkii ka qaateen, meel cidlaana lagu qubay, ceeb aanna qaban iyo waa cirib qabiiloo in la qoomameeyo leh. Jahlidadu qafaasho qabardaara mooye, waayo aragu qadan iyo inuu qiimo leeyahay. Su-aashii qabiilkiyo jawaabtuu kasoo qoray ka qancaya ugu filan sawir qiimihiisa leh. Haan yahay qaboy qoor yar adoo qaran laguu dhaansho, haddii aad qabiil mudatay, geeljira ku qooraansay, qooraha ku saarsaarayay, laba qaari kula buubtay, laba qaar usoo kala dar.